Deegaanadeenna iyo danaha aayakatashiga dalkeenna wanaaggeeda si dimuqraadiyad dab ah loo gaaro, in caasimadda Bu'aale aan gacanta ku dhigno. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanteenna Muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed dalkeenna ugu baaqayaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dagaalka sokeeye ee ka socda qabaa'ilada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada deriska ah ee wanaagsan, dagaalada ka dhex socda shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed wada dhashay, deegaanka ku wada nool, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dagaalka qabaa'ilada. Dalka waa dal dowlad qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna uu dowlad government u yahay. Horumarka dalkeenna iyo danaha aayaha dalkeenna iyo khayraadkiisa si wanaagsan bulshada iyo dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka dhammaan iyo odayaasha waayeelka ah ay ugu faa'iidaystaan dalkeenna. Inaad ku talagashaan, aadna joojisaan colaadda dhexdiina dadka walaalaha ah ee deegaanada isku haysta, ama daaq hadduu ahaado ama deegaan ahaanba hadduu ahaado, in ay joojiyaan. Waan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta ay kaga nool yihiin dalka gudihiisa inaad joojisaan colaadda sokeeyaha dhexdiina ka abuurantay. Culummada ay ku dhaqaaqdo, waxgaradka, odayaasha dhaqanka ah, aan la fadhin caasimadda Muqdisho, si toos ah gobollada colaadda ay kaga qaraxday oo qabaa'ilada ah, qabiil walba dhaqankiisa iyo labada qabiil oo meesha ku hardamaya, labada qabiil ay ka kala dhasheen dhaqankoodii waa inay ku dhaqaaqaan. Marka xiga, waxaan ugu baaqayaa dhammaan Jubbaland, saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, inay yihiin dad deegaanka u dhashay ee Jubbaland horumarkeeda 13 sanana uu ragaadsaday xag jir Axmed Maxamed Islaan, una fadhiya argagixisada Al-Shabaab dekadda Kismaayo, dalka gudihiisana uusan degayn, isagoo hubka u gudbinaya Shabaab, madaxweynihii horena ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan midowda musharaxiinta. Beel walba maanta waxaan ugu baaqayaa inay 1000 askari oo macawiisley ah ay geyso magaalada Garbaharey iyo magaalada Baardheere iyo magaalada Beledxaawo. Beel walba inay u diyaar garowdo halganka dib u xoreynta deegaanada, laguna garab istaagayo dowladdeena qaran ee federaal, si dalkeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeena qarannimo daleed aan u ilaashano oo aana u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe, islamarkaana horumarka iyo aayakatashiga Jubbaland si doorasho daafuran oo xor iyo xalaal ah ay ugu dhacdo, innagoo isku qalbifiyow dhammaan macawiisleyda ee qabaa'ilada. Aan ognahay qabiil walba iyo beel walba inay qoryaheeda gacanta ku haysato. Garab istaag dowladeed loo muujiyo si dalka aan u gaarsiino horumar daleed sida dowladaha dariskeenna, dimuqraadiyad leh oo afti dadweyne ah oo dimuqraadiyad ah oo qof iyo cod ah, horumar dowladdana lagu garab istaago. Ninkii diidan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre ninkii diidan waa nin aan muwaadin dalka aan danka lahayn, islamarkaana uu adeegaya dowlada shisheeye outside dalka, arrimaha dalka kala tashanaya dowlada shisheeye ah, si dalka uu u burbursanaado, khayraadkiisa, batroolkiisa, macdantiisa iyo dahabkiisa aan loo soo saaran, innagoo laba webi iyo badda weyn ee baacadda weyn ee 3333 kilomitir ah waajibaadka daleed nooga saarnaa in horumarka dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna ay u taariibayaan dibadaha looga istaajiyo mashaariicdii horumarineed iyo warshadihii dalka uu lahaa, sokorta, bariiska iyo hantin caleenta ee Homeboy iyo bariiska Fanole iyo bariiska Magambo iyo warshadii hilibka ee Kismaayo ee lo'da gasacaynaysay. Inaan u diyaar garowno deegaanada aan xorayno, dowladdana si dhabaa loo garab istaago, ciidamada xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed, dalkeenna daaficiisa waajibaad dab ah oo qarannimo Soomaaliyeed uu ka saaran yahay. Ninkii diidan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre Waa nin muwaadin dab ah aan ahayn, arrimo siyaasadeed aysan geli karin. Qarannimada dalka waa muqadis iyo calankeenna buluugga ah. Inay ogaadaan dictatori Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, islamarkaana waktigana uu ka dhacay, sharci darana doorasho ku qabsaday isagoo outside dalkeenna ka arrimo qaadanaya. Kama ogolaanayno. Dhammaan shacabka reer Jubbaland isku duubnida wanaagga. Anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, waxaan ugu baaqaya dhammaan beelaheenna hubaysan ee ciidamada haysta dhammaan inay u diyaar garoobaan. Aniga ka garaad ahaan, deegaanadeenna iyo danaha aaya ka tashiga dalkeenna wanaaggeeda, si dimuqraadiyad dab ah loo gaaro, in caasimadda Bu'aale aan gacanta ku dhigno, amiirka Al-Shabaab ee Kismaayo fadhina aan gacanta ku qabano, Axmed Maxamed Islaam. Taa inaa ogaataan, horumarka dalka loogu adeego, waxqabad iyo dalka arrimihiisa iyo danaha guud iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo daafaca caalamka, qurbajoog iyo daljoog ay ku nool yihiin, ay sugayaan in la helo afti dadweyne, doorasho dadbanna ummadda iyo dalka uu ka baxo. Wuxuu kaga bixi karaa in caasimadda Bu'aale gacanta aan ku dhigno, isla markaana Kismaayo gacantiisa aan ka bixino dictatori Axmed Maxamed Islaam oo amiirka guud ee Al-Shabaab ee u fadhiya Soomaaliya ah. Danaha dalkeena aan ugu adeegin ay arkayeen ummadda iyo caalamka Soomaaliyeed, dunida caalamkana ay arkaysay inuu Shabaab dhex mariyay gawaadiidkiisa dagaalka isagoo duulaan ugu socdo ciidamadii ATMIS oo dalka ka baxayay, ciidamadii bedelay ee xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed weerar iyo duulaan ku qaaday. Isaga ayaan duulaan ku soo nahay. Anigoo ah garaadka guud, waxaan shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanada ee Jubbaland isku duubnimadaysan, dhammaan mucaaradka aan isku duubannahay, dhammaan beelaha dega Jubbaland ay isku duuban yihiin, si loo helo doorasho daafuran ay kaga dhacdo gobolka Gedo, islamarkaana Bu'aale aan horeyno. Doorasho waxay ka dhacaysaa gobolka Gedo oo wanaagsan, xor iyo xalaal ah. Dhammaan musharaxiinta ha diyaar garoowaan. Musharaxiintana waxaan ku qasbaynaa inay keenaan ciidamo tayo leh oo beelaha ay ka dhasheen ah, loo geeyo Baardheere iyo Garbaharey iyo Beled Xaawo, si deegaanada Bu'aale gacanta loogu dhigo iyo warshadihii dalka uu lahaa, dimuqraadiyad dab ahna dalka aan u gaarsiino. Ninkii ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa waa qof aan muwaadin ahayn, dalkiisa iyo xorriyadiisa iyo dowladnimadiisa aanan raali ka ahayn, dalka u horseedaya inuu burbur ku jiro. Guul iyo gobonimo.